Alhamdulilah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Maanta waa Isniin, 24-ka Juun. Waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada ku nool Jubbaland, anigoo ah Cabdullaahi Ilmo Xirsi. Waxaan jecelahay inaan marka hore bulshada ku salaamo qeybaheeda kala duwan, rag, dumar, culamaauddiin, ganacsato, dhalinyaro, muxuu ahaayey, ciidamo, siyaasi, cid walba, salaanta Islaamka inaan idinku salaamo meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan in yar aan sooyaalka nolosha Cabdullaahi Cilmooge waa kuma inaan in yar ku noqdo, anaa soo koobahaya. Cabdullaahi Cilmooge waa muwaadin Soomaaliyeed, muxuu ahaayey, u dhashay Soomaali, kaga baxay school, high school kaga baxay Xamar, Muqdisho, aaday Ruushka, aaday dibadda, aaday. Intuusan aadinna Xalana galay shaqada qaranka, loo qaatay alevi, leyli sarkaal wixii la dhihi jiray, cadet officer, 9 bilood ku jiray General Daud Academy oo Kismaayo ku taala, dhamaystay koorsadaas, kadibna Ruushka aaday, waxbarashadiisu tahay engineer logistic ah, ka bartay Ruushka, soo noqday, ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee u shaqeeyey, muxuu ahaa, ciidanka muddadan ku dhex jiray meel aanan ka tegin, muxuu ahaayey, waxaan u malaynaya waxaa ka jirta qeybta 60aad oo ah Baydhabo saldhigeedu ahaa, oo Xudur iyo Gada iyo Bayon ahaa. Inta kale Xamar ka bilow ilaa Lowyacado, qeybahaas la isku yiraahdo 21aad, 54aad iyo 26aad, horeyna waan ugu socday, dibna waan ugu soo noqday, ilaa kasoo galo meel aanan ka teginna ma jirto. Waxaan ka gaaray darajada gaashaanla sare dowladdii dhexe. Waxaan muddadan ku jiray ciidanka nasiib u yeeshay inaan helo 2 biladood oo qalin ah oo aan ku mutaystay dagaalo dhacay muddadaas dhexdeeda. 44 casho ka hor qabtii bay Soomaalida u taqaanaa dagaalkii sokeeye ayaa waxaan aaday waxbarasho Maraykanka u aaday, IMAT program ah. Waxbarashadaas waan dhamaystay, iyadoona logisticada ahayd, saad bay ahayd. Dowladdii waa tii dhacday. Waxbarasho kalaan galay oo computer ah, IT. Markaan taa dhamaysteena waxaan shaqo ka helay, shaqadii ugu horreysay professional aan ka helay World Food Program, United Nations, Qaramada Midoobay oo Afghanistan ah. Waxaa looga baahnaa ruux jooga dowladihii burburay ee Ruushka ahaa oo Ruushkana yaqaana, dhinaca supplyga ayaa loo baahday. Ruuxaasaan ahaa oo muxuu ahaaye halkaas Termes iyo gudaha Masaar Shariif waan joogi jiray Afghanistan. UN shaqadeedii markaan dhamaystay oo dhowr sano ahayd, waxaan kusoo noqday Maraykanka. Waxaan u bilaabay Washington DC communication company, Startech Global Communication, on manager ka noqday, waa call center weyn. Dhowr sano kadib waxaan haddana u wareegay Minnesota oo aan shaqo ka helay IT ah oo ah ciidamada Maraykanka, digital training facility manager baan waxaan ka noqday Fort Snelling oo ku taala Minneapolis, oo ah US Army Reserve. 2 sano iyo bar kadibna waa aniga abaabulay xafiiskii la dhihi jiray Immigrant Resource Center oo maanta 20 jir ah, oo anagu sameeyey, oo bixiya ama fuliya ama sameeya adeega, muxuu ahaye, immigrationka bixiya. Maraykan iyo dad ajnabi intaba waa ka faa'iideystaan. Xafiiska marka weli uu furan yahay. 2012 haddaan soo gudbo, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu Prime Minister Saacid ka ahaa, prime ministerka ugu horreeyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka ahaa, ayaa waxaa nasiib u helay inaan noqdo 10kii wasiir ka mid noqdo. Wasiirkii waxaan ahaa warfaafinta iyo dhaqanka, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka dhulka isku hayay. Muddadii 14-ka bilood ahayd joogayna dadka Soomaaliyeed way yaqaan inaan wixii adeeg ay meeshaan gaarsiiyey maqaamkeedii. Intaas waxaan kaga gudbahayaa, muxuu ahaayey, wixii loo dhihi jiray, muxuu ahaayey, sooyaalkii nolosha ama CV-gii. Waxaa marka aan rabaa inaan maanta idinla wadaago wada tashi ballaaran kadib oo qeybaha bulshada kala duwana, waxaan ku qancay in aan aqoonta iyo waa aragnimada aan uleeyahay ciidan Iyo midda aan u leeyahay madaniga intaba aan uga faa'iideeyay bulshada nabadda jecel ee saddexda gobol ama 15-ka degmo ay ka kooban tahay Jubbaland. Taas oo micnaheedu yahay inaan diyaar ahay u istaago, mar kale idinla socodsiiyo inaan u taaganahay xilka madaxweyne doorashadiisa ee la filaya inay dhacdo August 15-keeda ee ah 2019, muddo xileedkiisa uu yahay 2019 2024. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Eebe igu guuleeyo hoggaanka Jubbaland, waxaa ii qorshaysan oo kow ii ah inaan sameeyo hay'adaha dowladda ee muxuu ahaye Jubbaland oo kala madax bannaan oo muxuu ahaayey isla xisaabtama oo ah check and balance. Waa kuwama? Waxa weeye waa xukuumaddii, waa sharci dejintii, baarlamaankii iyo garsoorkii, si aynu ugu muuqano dad system leh. Caalamku waxa weeye dadkuna waa markhaati, caalamkuna wuxuu badanaa usoo dirsadaa meesha iyada ah sahan inuu ka jiro system iyo inay koox gaar ah gacanta ugu jirto. Waxa weeye mustaqbalka Jubbaland waxaa u fiican in uu muxua isu dheelitiran yahay, awoodda dowladda isu dheelitiran tahay. Taasaa deyn iyo deeqba caalamka lagaga helaa, dadkuna ay maalgashi oo la yimaadaan markay arkaan system shaqeynaya oo muxua kala madax banaan, laakiin awood aan hal gacan wadagelin ah. Haddaan taas aan ka gudbo, waxaa ii qorshaysan in aan afar meelood aan wax ka qabto oo muhiim ah si Jubbaland tamaanta tu ka duwan loo gaaro. Waxaa kow ka ah amniga. Waad ogtihiin Shabaabku 10 sano ka badan bay muxuu ahaye dhulkan Jubbaland iyo dhul kaleba ku jiraan. Dalkuna ma wada hormaro. Magaalo aan muxuu ahay cadow lahayn, nabadiida Kismaayo iyo Bu'aale isku horumar ma noqon karaan, waa kala hormarayaan. Maxaa weeye marka cadaalad daray ku tahay in lagu dhowrto muxuu ahaaye dadkaas intaas oo sano. Mitaal maan usoo qaatay Bu'aale, magaalooyin badan baa ka maqan Jubbaland oo nabadiidku weli haystaa. Marka waxa weeye waa hawsha igu muhiimsan ee igu horeysa, maadaama aan ciidan ahay, xoogaa loo ahay, cadowga aan naga soo horjeedo aan aqaano inuu small army haysto, uusan haysan taangiye iyo diyaarado iyo gantaalle uusan haysan. Waxaa ii fudud in aan muxuu ahay shacabka Jubbaland gacanta u geliyo, iyagana dhaafiyo dhulka ay kaga jiraan soodinta Jubbaland State. 15-ka degmana ay noqdaan kuwo isu furan oo muxuu ahaaye kala faa'iideysta ganacsi, isu socod, beero. Dhulbeereedkii baa nalaga haystaa, dhulkii xoolaha nalaga haystaa, dhulkii ugu muhiimsanaa mujtamaca Jubbaland ayaa laga, dhulkii warshadaha nalaga haystaa. Marka haddii kale idinku dhinac kale idinku daro, taa waa mid. Waxaa kale oo ii qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan nolosha asaaska ah aan wax ka qabto. Maxay tahay nolosha asaasku? Qofku maxaa maamulka ka tirsan waxaa asaas ah cunto inuu helo iyo hoy inuu helo, chief. Qof aan hoyna lahayn, cuntana aan cuninin, Jubbaland waxba uma soo kordhin karo. Waxa weeye qofka dadku isku mid maaha, dibad looma wada jiro, ma loo shaqeeyo, qaxooti wax kama helo. Waxaa la rabaa markaa labadaas qof Jubbaland ku nool oo baahan inuusan jirin. Waxaa iigu xiga adeega bulshada. Adeega bulshada inaan sare u qaado, waxaana ugu muhiimsan adeega bulshada caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Labadaasu waxa weeye iyagaa dadka isdhaafiya. Bulsho aan asaas caafimaad lahayn, oon isbitaallo lahayn, oo aan laboratory lahayn, oo umulaha aan muxuu ahay isbitaalada clinigoodii lahayn, oo iyo caruurta oon ciidanka wixiisa gaar u ahayn isbitaalkiisu ma horumarto. Bulshadu waa inay isbitaallo fiican leedahay, daryeelka caafimaadkana la controlo dawada soo gelisa, iyo inay dad u qalmaan oo dhakhaatiira iyo nurses ay joogaan gobolka ee aan fake dawo muxuu ahay aan jirin iyo muxuu ahay dad aan muxuu ahay laysan lahayn ay ka shaqaystaan. Waxbarashada lamida, manhaj midaysan ilmaha muxuu ahay Jubbaland in maaha wax walba loo dhigo, manhaj midaysan ya iyo waxbarasho tayo leh iyo galaas yar iyo macallin quality leh yaan rabaa inaan muxuu ahaye iyadan aan kusoo rogo. Waxaa iigu xiga waxaa loo yaqaana horumarinta, development, oo ah warshadeyntii. Waxa weye waxaan uga baahanay warshadeyn. Waxa weye Jubbaland waxa weye warshadaha ugu badan bay nasiib u leedahay in dib loo kiciyo. Warshadii Mareerey, warshadii Mugaaba jirta, Waxaa jirta tii hargaha, waxaa jirta tii beefka ee raashinka, waxaa jirta tii kiya kalluunka iyo kuwo kale oo small oo badan oo la keeno. Maantayto warshad xataa saabuun ee Soomaaliya ma samaysan karto, xataa yacni muxuu ahaye xaashiyaha muxuu ahaye toiletka ma samaysan karto. Waa inayn aanu muxuu ahaye ku baraarugnaa inaynu warshado yaryar wadanka ku kordhino. Maxaa ka laakiin ku hoos jira? Shaqa abuur baa ku hoos jira. Waa aan warshadaha aan culays saaraya, shaqa abuur baa ku hoos jira. Waxaan rabaa oo ii qorshaysan in aan dadka Soomaaliyeed ilaa waxaa lagu qiyaastaa 45 dal inay xoolahoodu yaalaan, maalgashigoodu yaalaan. Xoolahaas way lumayaan haddaan la keenin. Xoolaha waxaan rabaa inaan u ciidamiyo oo aan u sameeyo condition ama duruuf ay ku yimaadaan, oo aan u sameeyo waxaan loo yaqaan incentive ama dhiirigelin, ama waxaa loo yaqaan relocation, in dadka laga bixiyo ama in la siiyo canshuur dhaaf sanad ah ama in dhul la siiyo. Waayo qofkii warshad kuu keena ama business soo wareejiya, ganacsi jiray soo wareejiya, ugu yaraan wuxuu kuu shaqaysiinayaa 50 ilaa 100 ruux. Waxaan rabaa marka ku fakerayaa inaan ugu yaraan muxuu ahaye 2 sano u horeysaba ilaa 2000 oo ruux oo muxuu ahaye Soomaaliya ama Liberia dhe ama South Africa dhe ama Kenya dhe ama Ethiopia dhe ama Zambia dhe inay hoy u noqoto Kismaayo ama Xamar dhe ama Hargeysa dhe, meesha rabana joogeen, inay u ama Boosaaso dheh, in aan keeno oo ay usoo guuraan muxuu ahaye Kismaayo usoo guuraan oo ay ka dhigtaan hoy. Waxaa kale oo ii qorshaysan oo shaqa abuurka lafdhabar u ah waxaa weeye in aan diasporada dibadda jirta maanta aqoontiina iyaga ku hartay, dhaqaalihiina iyaga ku haray. Diasporada saad la socotaan, meesha ugu fiican ee tagaan ay ugu badan yihiin caalamka waa Kenya, laakiin meelayna joogin lama arko. Thailand bay joogaan, Indiay joogaan, iska Carab bay joogaan, Cajab bay joogaan, Afrikay joogaan, Qaahiray joogaan, meel ayna joogin adduunka male. Maantay waxa weeye qofka dhexdhexaadka ah qoyska ah sanadkii 50,000 baa ku baxda, muxuu ahay diasporada ah, dadka dibadda qurbaha jooga ah. Waxaan rabaa marka ii qorshaysan 20,000 in aan keeno oo muxuu ahaayey aan u sameeyo wakaalad dhan aan u sameeyo oo ka shaqeysa arrimaha qurba joogta, oo markaa dadkaas ay helaan, iskama imanayaane, amnina helaan, amenity waxa loo yaqaanana helaan. Waayo dukaamay u barteen fiican oo nadiifa, waxay u barteen gas stationno fiican, waxay u barteen muxuu ahaayey wadooyin fiican, amni inay helaan. Marka fiiri, qofka bani aadanka ah waxa weeye wuxuu rabaa ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo meesha u danta ah isaga kaa yaqaan. Maantayto dadkeenii Soomaaliyeed hantidoodiina khatar bay ku jirtaa, nin walbana meeshuu isleeyahay halkaana kugu roon buu aaday. Waxaan rabaa marka kuwaa inaan keeno. Mitaal baan siinaya marka 20,000 yaan keenay, waa 1 billion, waa 1000 milyan oo dollar oo circulation ah baa Kismaayo iyo Jubbaland 15-keeda degmo ku baxday. Bal ka warrama faa'iiday leedahay. Kow, qof walba oo diaspora ah wuxuu shaqaalaysiiyaa saddex ruux ugu yaraan. Waa jaariyad, waxa weye waa waardiye, waa macallin qur-aan, darawalna waa laga yaabaa inuu helo. Hadduu afar ruux shaqaalaysiiyey, waxa weeye 20 ku dhufo muxuu ahaay afar, waa 80,000. 80,000 oo ruux oo reer Jubbaland ah baa halka shaqaysay. Mid kalena idinku daro, culture baan leenahay inagu Soomaaliyeed oo ka duwana dad kale. Qoys walba laba ruux oo ehelkiisa ama ka badan baa gacanta la gelinaysa qadada oo u imaanaysa oo muxuu ahay qaraabo ah oo guriska soo biiraysa. Halkaa maxaa imaanaya? Bulsho dhisantay oo laga waayay wax gaajaysan iyo wax dacdaraysan laga waayay oo reer Jubbaland ka dhalanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxa weeye Jubbaland waxay u baahan tahay qof la tijaabiyey bay u baahan tahay. Waxaan ku khatimayaa intaanan taa gaarin ciidanka inaan ka hadla in yar. Ciidamada caalamka meel kastoo joogto waxa weeye waa entity-ga, waxa weeye hay-adda ugu sharafta badan ciidanku, iyagii xaaskoodana loogu karaamo badan yahay. Waxaan rabaa xurmada inaan soo celiyo. Why? Ciidanku sidiisaba ma aha qof ganacsanaya, waa qof meel kuu jooga, waa qof qori haysta, waa qof labisan ood waajib siinayso, waa qof u baahan xuquuqdiisa oo dhammaystirnaad miiska u saarto. Oo markaas laba weeye: waajibaad iyo waxa loo yaqaan xuquuq.
Haddaan xuquuqdaadii ku siiyo, waajibaadkii lagaa rabay, maamulka kaa rabay Jubbaland, waa inaad ka soo baxdo. Maanta waxaad maqlaysaa, ama heer federaal ha noqoto ama heer maamul, ninkii askarigii marka loo baahan yahayna waa askari muxuu ahaye la rabo, markii kalena ama hadduu isagoo dhibaato geysto ama dhib soo gaadho, qabiil buu noqonaya. Waxaa leeyahay ree hebel ha la aado, qoyskiisa ha aado, ha daryeelo, ama dhib buu geystay, ha bixiyo magtiisa. Anugu meelan joogo, askarigu askari ciidan oo maamul weeye, ma noqonayo askari qabiil. Annagana mas-uulka ah dhibka u geystay iyo muxuu ahaayey ka isagu maxaa ku dhacay, labadaba inaan daweyno oon dibad iyo guda meel walba geyno, annagaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa ciidan nin yaqaanaa wax ka qabta. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay joogaan ugu yaraan shan ruux oo kamid a kuwii intaan wasiirka ahaa ii ahaa bodyguardska ii ahaa. Bal weydiiya wasaaradda intaan joogay ee ciidamadu say ku noolaayeen. Maalinta aan kasoo tegay baa wax walba isbedeleen. Waxa weeye maanta waa inaad taqaanaa askariga baahidiisa, inaad meel saarto wey. Waa priority, waa muhiimadda koowaad buu ku yahay. Kow, askari waxaad mas-uul ka tahay shacabka. Shacabkaaga waxa weeye sharciyad waxaan ahayn kulama dhaqmaysid. Shacabkaaga ma aha inaad dhiir ku dhiiranaatood gees ku noqoto iyaga muxuu aad colaadiso. Shacabkaaga waa inaad dhinacaaga tusto wanaagsan, cadowgaagaa lagu dhiiradaa, sida diinta Islaamku ina fartay. Sokeeyaha ama muxuu ahayey walaalka laguma dhiirado, waxaa lagu dhiiradaa oo lagu adkaadaa waa cadowga. Waxaan rabaa marka in askartu ay noqoto mid og discipline in muxuu ahaay ay muxuu ahay inoo yahay annaga muhiimadda koowaad inoo yahay. Xuquuqdiisana waan siinaynaa, waajibaadkana bun ogama dhimayno haddii wixii khalada u yimaado. Waxaan rabaa oo rabaa inaan kusoo gunaanado, waxaa jira waxaa waye quotes la yihahdo "Tough times never last." Waktiga kululi ama waktiga adagi ma waaro, laakiin tough people do. Laakiin dadka adag ee macnaha leh baa yaa ka tillaabsiiya ama muxuu ahaay xaliya problemyada. Waxa weeye when going get tough, markii ay muxuu ahaayey socodku adkaado, only tough gets going. Waxa weeye qofka adag unbaa socon kara. Ruushku waxay yidhaahdaan, oo iyadoo kale analogy ah, nin general jiri jiray dagaalkii labaad oo aada caano ahaa oo meelo badan ku guuleystay oo la jiray General Zhukov. "Где тяжело, посылай там Жукова." Xaggee adkaatay, Zhukov ha loo diro. Xaggee muxuu ahay la xallin waayo, Zhukov ha loo diro. Hadda waxaan taagannahay in aad tirahdaan #xaggee adkaatay, Cilmoogaha loo diro. Xaggee la xallin waayey oo u baahan xal, Cilmoogaha loo diro. Yaa midayn kara dadkan isu geyn kara Jubbaland? Cilmoogaha loo diro. Ya horsocod baa loo baahan yahay. Jubbaland waxay u baahan tahay inay hore u socoto. Jubbaland dad bay u baahan tahay. Qaahira 25 milyan baa ku nool, Soomaaliya o dhan halfkeed ma dhana. Maantaan isku qabsan karnaa 20-kan kilomitr reerka nagaa dega iyo 20-ka kilomitr nagaa dega? No. Kismaayo kulligeen Kismaayona qaada, 15-ka milyan oo nahay Kismaayona qaada. Innagaa dadka u baahan. Dukaan haddaad leedahay ama maqaad leedahay, ma waxaad u baahan tahay reerkeenu inuu kaa gato raashinka, mase waxaad u baahan tahay cid walba inay kuu timaado dukaanka? Cid walbaad u baahan tahay. Marka xaqiiqada aynu sheegno, meeshaas dad bay u baahan tahay. Caasimadda saddexaad weeye. Hargeysa waa 900,000 bay maraysa, 1 milyan bay madaxa la gashay. Xamar waa 2.5 milyan. Maanta inay Jubbaland 170 Kismaayo noqoto xaqdarro weeye. Kismaayo waxaan rabaa inay hal 1 milyan gaadho, 1 million population city inay noqoto. Why? Waayo adduunka waxaa la qiimeeya waxaa loo yaqaan power purchase. Waxaa la qiimeeyaa awoodda waxgadasho ee mujtamaca magaalada ku nool baa lagadaya, yaa la qiimeeya markuu ruuxu maalgashi sameynayo. Jubbaland waxay u baahan tahay in dad laga ilaaliyo oo dad laga celiyo ma baahna, dad in la keenay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaad gaadhaan mar idinka la idin shaqeeyo, shaqaale Asian meesha loo aado ay idinka idin shaqeeyaan. Waxaan rabaa in lagu doorto qofka Jubbaland imaanaya kartidiisa, aqoontiisa, Soomaalinimadiisa iyo ugu horeyn wadaniyadiisa. Anu marka koowaad waxaan rabaa inaan noqono Soomaali, marka labaad waxaan noqono inaan Soomaali, marka saddexaad inaan Jubbaland noqono iyo goboleysi iyo maamul. Waa inaad fahamtaan inay Soomaalinimadu idiin tahay hooyadii, inay idiin tahay the mother, midnimaduna idiin tahay. 28 sano baa waxaa laydinku haystaa laba shay oo qura. Waxaa laydinku haystaa amni ma tihiin iyo heshiis ma tihiin. Waxa weeye amnigana innagaa iska saari karna nabadiidka iyo wixii muxuu ahaye kula daartay. Heshiiskana inagaa dhex inagu inagu xidhan yahay. Heshiiskana cadaaladdaa saldhig u ah. Cadaalad in la sameeyo keliya loo baahan yahay. Cadaalad baan u sameyneynaa, mas-uuliyadduna waa meerto. Waxa weeye Madaxweynaha jooga hadduu kusoo noqdo, waa gacan qaadayna, waa la shaqeynayna. Musharaxu ma aha muxuu ahay guarantee. Nin hadda la ogyahay, Ilaahay ninku qoray umbaa qoran inuu meesha tago. Waa la shaqeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Haddii annagu aan tagnana iyo qof kalena, waan soo dhaweynaynaa, laakiin waa inuu system jiro, waa inuu qof walba ku talagalo meesha doorasha inay ka dhacdo. Doorashaduna ayna ahayn wax mucjiso ah ee ay tahay wax adduunka oo dhan weligii joogtaha soo maray. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya degan baa noo dana.
Soomaaliyo degan baa noo dana.